Wafdigan uu horkacayay xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose Cabdicasiis Xoogtida iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Huluul oo ka tirsan degmadaasi Ceel Afweyn ayay wafdigani gaadheen. Ujeedka socdaalkoodan oo ahaa oo salka ku hayay sidii deegaankaasi degmada Huluul ama townbalaynka magaaladaasi nashqadayn iyo weliba qaabeyn lagu sameyn lahaa. Wafdigan xogayaha uu horkacayay dowladda hoose ayaa halkaasi bilaabay howlaha shaqo ay u tageen, islamarkaasina calaamadin iyo dabanayn ka bilaabay, islamarkaasina dadka deegaanadaasi u qabtay 30 casho si ay halkaas ugaga aruursan lahaayeen qaabka iyo dhismaha iyo weliba qurxinta magaaladaasu ay marto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Huluul, waxgarad, xildhibaano iyo weliba dadka deegaankaasi oo howlahan shaqo soo dhoweeyey. Waxaa isaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdicasiis Xoogsade.
Hawshaa nagala qayb qaataan bilicda magaalada.
Haddaad aragto sarfey, ummadda ma wada raaligeliyo. Qaar buu jiidhayaa, kii jiidho jagadiisa jiidho ama uu jiidho gurigiisa dhisanba, waxaa weeye meel guri beddel baa loo samayn doonaa qofkii sharci meesha u haysta.
Maamulka noo yimi ee xogayuu hogaaminayo golaha deegaanka. Waxaa kaloo hawshaa nagula socda maamulkii degmada Ceel Afweyn oo hawdee xugmaayo hawshaa nagula socda, oo guddoomiyihii iyo haddii xugmaayo guddoomiye ku-xigeenkii iyo qaybaha wixii maqan ee golaha deegaanka ah ee naga maqan ee degmada intuba iyagoo dhan bay doorkadba iman doon. Maantana astaantii calaamadii baa loo soo jeexayaa, sidaas baa ku warqabaysaan.
Haydhkii degmada magaalada Ceeldibir wuu fadhiyaa, haydhkii degmada meesha laga Baloolehna wuu fadhiyaa. Waxaba waxaan ugu yeedhnay inay systemkaannu ku shaqayno arkaan. Reer Huluulow, ama na jeclaada ama nabcaada, codkaa nagu siiseen baanu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ku shaqaynaa waa cadaalad, ku shaqayn mayno annagu cadaalad darro.
Huluul waa magaaladaydii, waana magaaladaadii, waa taydii, waa taadii. Waxaannu jecel lahay inaynu iib geyno Huluul, degmooyinka la mid noqoto Huluul. Waxaannu leenahay socodkayagu waa kaa. Wuu ku ammaanayaa xogayuu, mar labaad baan ammaanayaa sistamka wuu ku soo hawshooday.
Markaa waxaynu quruxsanaynaa magaalada. Horta inaynu magaalada quruxsanno raalli soo kama tihiin? Inaynu magaalo qurux leh oo caafimaad leh oo qurux leh oo bilic leh oo nabadgelyo leh inaynu helno.
Waxaana ku faraxsanahay oonan weligeeba arag maamulka Ceel Afweyn iyo maamulka Huluul oo iskaashaday oo ka hadlaya dalka ay xukumaan oo raba inay kor u qaadaan, hadday bilic tahay, hadday badbaado tahay, hadday dariiq tahay, hadday dan tahay. Anigu taan ku faraxsanay aad iyo aadna u bogaadinaya waaba taa, manaan aragba.
100% ayaannu ku mahadinaynaa hawsha ay wadaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, annagana na soo gaadhsiiyey.
Waxa weeye, ma garanaysaa, sharaftii magaalada, waa horumarkii magaalada. Insha Allah annana waxaanu nahay, ma garanaysaa, oo uga soo qayb gallay, waxaanu uga soo qayb gallay inaan ku dayanno.
Salfeyga wixii uu joodhaana waxaa weeye isaga oo horumarka iyo maxay ahayd tobaga magaalada iyo bannaynta surinada iyo wadooyinka baabuurta, isagoo qof waliba ka duulaya iyo bilicda magaalada.
Annaga waxaa noo yeedhay maamulka degmada Huluul oo naga codsaday inaannu wax kala qabanno magaalada sarfeygeeda iyo hagaajinteeda iyo bilicdeeda. Waxaa naga codsaday maamulka degmada. Waxaannu ku soconnaa waa rabitaanka shacbiga degmada Huluul oo in badan ay ka guuxaysay in degmadooda loo qurxiyo, loo hagaajiyo, si ay ula jaan qaaddo degmooyinka dalka ka jira ee dhiggeeda. Runtii degmadan Huluul waa degmo khayraad badan leh. Sidoo kale beeyadii bay leedahay, macdantii bay leedahay, xoolihii bay leedahay, baddii bay leedahay. Waxa ka maqan waxa weeye inay u ekaato magaalo oo muuqaal magaalo yeelato. Insha Allah taana haddaannu hirgelinayna. Sidoo kale waxaannu soo wadnay inaan magaalada dhirayno. Waxaannu dhowaan keeni doonnaa marka sarfeyga aanu dhammayno, wasaaradda deegaanka ayaannu keeni doonnaa ilaa 500 oo geed oo midba nooc yahay baa insha Allah magaalada la keeni doonaa, waa lagu beeri doonaa. Reer Huluul siday awalba u codsanayeen iyo maamulkoodu ee u lahayn warkaale ee sarfeyga naga saara, ti uunbaa ka muuqatay. Si fiican oo aad iyo aad u qurux badan ay noola shaqeeyeen.
Noo soo dhoweeyeen, hawshii noola qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Huluul iyo dadweynaha degmada Huluul. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Surveygii koowaad, phase-kii koowaad si fiican buu inoogu qabsoomay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa phase-ka labaadna sidaa iskugu duuban tihiin maamulkiinna iyo dadweynuhuinaba inaynu phase-ka labaad insha Allah bismillahi kariim isaguna saas si leeg uu mug.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.